Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo si toosa u aqoonsanaya Somaliland kadib hal tallaabo oo hadda uu u qaadaya arrimahaasi. Ciro oo sugaya warkii ugu weynaa ahna kan ugu farxadda badan ee Mareykanka xilligan uga imaanaya. Deni oo wajahaya mawjado siyaasadeed oo uga kacsan deegaanada maamulka Puntland. Xasarado ciidan oo ka dilaacay deegaanada maamulkaasi. Ciidankii xeebaha Puntland ee Deni uu weerarka afka ku qaaday oo soo jawaabay. Xogtii ugu dambeysay Puntland waxa ka taagan. Turkiga oo ka nixiyey mucaaradka Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo durbabo uu bilaabay, dhowlatus ka socda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Trump oo Netanyahu u sheegay inuu xushmeeyo Lubnaan, joojiyana dagaalka iyo weerarka uu ku hayo, waa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 18-ka Juun, subaxnimo Khamiisa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aada ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Mareykanka ayaa waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland iyo qiimeynta arrinkaasi ku gadaaman. Mareykanka ayaa la ogaaday in uu tallaabooyin dheeriya hadda u qaaday sidii arrimahaasi uu uga gudageli lahaa, waxaana durbaba issoo taraya tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah arrinkana la xiriira dood badan oo culus ahna dood weyn abuuray waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa wararka soo ifbaxayay ay muujinayeen in ay dhacdooyinku ahaayeen kuwo sidoo kale aada u xooganaa, iyada oo ay mar kale dhaqdhaqaaqyadan ka dhigan yihiin kuwo ay dhinaca Mareykanku ka dhab tahay inay u qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ugu gudagelayeen marxaladda guud ee Somaliland iyo aqoonsiga. Waxaana qiimeyntii ugu dambeysay ee la ogaaday in Trump iyo xulufadiisu ay wadeen ay ugu dambeyn kusoo gabagaboon doonto in ay ku dhawaaqaan aqoonsi la mid ah midkii Israel ay ku dhaqaaqday kuna dhawaaqday ee ahaa in la aqoonsado Somaliland si weliba dowlad madax bannaan. Tallaabadan ayaa muujinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay damacsan yihiin iyo weliba tallaabadii ugu cuslayd ee go-aan deg deg ah ee mar qura la gaaro, iyada oo ay dhinaca kale qorshahooda kama dambaysta ah ka dhigeen dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabadanna ay ugu dhaqaaqi lahaayeen. Somaliland ayaa dood culus gudbisay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana Mareykanku uu qeyb ka ahaa dowladaha qiimeynta waday, iyada oo saraakiil sarsare oo ka socotay xafiiska ugu sarreeya Mareykanka ee Aqalka Cad ay ku sugnaayeen munaasabada ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa la ogaaday inay la socdeen wafdigii Israel ee soo gaaray deegaanada Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey. Si gaar ah taliyo ku-xigeenka Africom ee ciidanka Mareykanka ee qaaradda Africa ama taliska Mareykanka ee qaaradda Africa ayaa waxa uu hore u tegay Berbera, Hargeysa iyo goobo kale. Qiimeyn ay sameeyeen Mareykankuna waxay u arkaan Somaliland inay tahay goob istaraatiiji ah oo ay u qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo arrimahan la xiriirta, iyada oo weliba la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowqifka ugu weyn ee doodii taagneed waqtiyadii lasoo dhaafay iyo arrimaha la xiriiray qorshayaashan xasaasiga ah intaba hadday yihiin kuwo ay dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimaha doodaha waaweyn abuuray, xasaradaha kala duwan ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo tarayay waqtiyadan oo weliba hadda Mareykanku ugu horeeya dhinacyada. Ciro ayaana sugayaa.
In war farxad leh dhowaan uu usoo yeero Mareykanka iyo dowlado kale oo taageersanna ay ku dhawaaqaan go-aan si wada jir ah markani ay u gaarayaan, iyaga oo weliba ku dhawaaqaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal ay waqti badan soo jiitamayeen oo hadda u muuqanaysa in ay gaarayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Doodaha taagan oo ah kuwo waaweyn, sidoo kalena ismariwaa uu ka jira waqtiyadii ugu dambeeyey, ayaa hadda lasoo warinayaa inay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee Mareykanku uu Somaliland ku aqoonsanayo, weliba uu ku dardargelinayo sidii uu ugu aqoonsan lahaa in Somaliland dal madax bannaan ay durbaba ka hesho dowladaha kale ee caalamka aqoonsiyo waaweyn oo diiradda la saarayo. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, Puntland waxaa ka taagan xaaladihii ugu cuslaa, iyada oo Siciid Deni mawjado waaweyn oo siyaasadeed uu hadda wajahayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya mawjadihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa kadib markii uu faraha la galay mawjado aada u culus oo ka dhashay siyaasiyiintii, dhaqankii iyo bulshadii deegaanka. Ugu dambeynse waxaa ugu biiray oo ugu darsoomay xaaladda iyo xasaradda ka dhalatay ciidamo uu weerar afka ah ku qaaday jiritaankooda iyo shaqada Puntland ay ka qabtaan, isaga oo Deni wajahaya culeysaad dhanka kaga imaanaya deegaankii, dadkii iyo waxgaradkii oo siyaasiyiintii qaarkood dowladdu ay la heshiisay, ayaa durbaba waxa uu sii daandaansaday ama taataabtay ciidankii oo qeybihii haray ay durbaba bilaabeen gadood ciidan. Deni oo kalfadhigii baarlamaanka Puntland ka hadlayay waxa uu markaasi sheegay furitaanka kalfadhigaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe uu eedeyn culus ugu jeediyey in ay ciidamo burcadbadeed ah ka abaabuleen deegaanada muhiimka u ah Puntland ee Eyl, Jariiban iyo sidoo kale goobo kale oo uu markaasi sheegay in ay durbaba ciidamo ka abaabuleen dowladda Soomaaliya, ciidankaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo burcadbadeed ah oo maraakiib ku afduubta gudaha xeebaha Puntland. Durbaba ciidankii oo ahaa ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa soo jawaabay, waxaana ay fariin culus u direen Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan aqbali doonin ciidankaasi in loo adeegsado erey bixino qadaf ama sidoo kale ku ah gaf weyn ciidanka sharafkoodana loogu xadgudbayo, sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah saraakiil u hadlay ciidankaasi ayaa Deni ku tilmaamay in uu u adeegsaday ciidanka aflagaadadooda iyo weerarka uu ku qaadayba saameyntii siyaasadeed uu raadinayay iyo musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya. Balse dhaliilad uu u jeediyo dowladda dhexe ayaa lagu tilmaamay in ay la gashay markaan Deni xasarado ciidan oo gudaha Puntland uga bilowday, iyada oo qaar ka mid ah xulafada Deni ama siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isaga taageersan ee Puntland jooga ay ku dhawaaqeen go-aan cabsi badan abuuray, dadka deegaankana qalqal ku abuuray, kaasi oo ah in uu Deni la dagaalamayo ciidamada dowladdu ay ka dhex abuurtay Puntland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waday, iyada oo cabsi badan hadda ay jirto, tallaabooyin waaweynna loo qaaday arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriiray dhacdooyinka xasaasiga ah ee ku saabsanaa go-aanada kama dambeysta ah ee loo qaadayo tallaabo kasta oo ay mar kale kusoo rogaal celin karaan dhinacyadani, iyada oo weliba ay doodu tahay mid aada u culus oo hadda hortaagan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana loogu soo afjarayo si tallaabooyinkan ay u noqdaan kuwo Deni iyo sidoo kale ciidanka Puntland ee hadda ishaya ayaa cabsi badan dadkii deegaanka ku abuuray, iyada oo ciidanku ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Siciid Deni. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa sii laba jibaartay taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya ee dhanka militariga kadib markii Israel Ay u bareertay go-aanka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka aqoonsigii la xiriiray. Israel oo u bareertay tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah Soomaaliya ayaa waxa ay soo kordhisay si deg deg ah weliba in ay Turkigu u qaadaan tallaabooyin military, hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo culusna loo soo diro Soomaaliya, oo Turkigu muddo 10 sano ah uu horey u saxiixay 2024-kii inuu xeebaha Soomaaliya, madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya intaba inuu ilaalinayo. Waxaana la rumaysan yahay in ay damacsan yihiin Somaliland iyo xulufadeeda oo Israel hadday ugu horeyso in ciidamo iyo sidoo kale qalab sirdoon oo ay Israel leedahay la geeyo Berbera, aagga Saylac iyo goobo kale oo muhiima. Turkiga ayaana durbaba qaaday tallaabooyin waaweyn oo military, hub culusna waxa uu soo dirayaa Soomaaliya. Saameyn xoogan ayay arrinkaasi mar kale ku yeelatay mucaaradkii Muqdisho oo markan wajahaya culays aada u xoogan oo ay markaasi dowladda Turkigu mar kale ku taageerayso dowladda Soomaaliya. Waxaana ay ka saluugsan yihiin mucaaradku in uu sii socon waayo wadahadalka dhexdhexaadinta ah iyo sidoo kale doorka ay ka qaadan karaan dhexdhexaadnimada Turkigu haddiiba ay weli qalabeynayaan dowladda Soomaaliya ama diyaarinayaan, taasi oo ka dhigan hadda mid sii xoojinaya. Dhowlatus ayaa ka bilowday Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay soo bixinaysaa dabaabaadkii waaweynaa ee Turkigu uu horey u siiyey, taasi oo cabsi badan hadda abuurtay. Dhaqdhaqaaqyadanna waxay yihiin kuwo sii xoojinaya marba marka ka dambeysa tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo ee Turkigu uu markaasi si toos ah u qaadayo. Markaana dhinaca kale akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, waxa ay markaasi Trump iyo Netanyahu isugu khilaafsan yihiin weerarka uu Netanyahu ku qaaday Lubnaan. Trump ayaa Netanyahu u sheegay in uu xushmeeyo Lubnaan, joojiyana duulaanka uu ku yahay. Arrinta Lubnaan, Donald Trump waxa uu sheegay in Israel ay la dagaalamayso Xisbullah in badan, dad badanna la dilayo. Mar la weydiiyey inuu ka niyad jabsan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Trump waxa uu sheegay inay xiriir weyn leeyihiin, balse waxa uu intaa ku daray in ay tahay in uu mas-uul ka noqdo Lubnaan waxa ka dhacaya. Ma aanan jecleen in uu weerar ku qaado Lubnaan, kabadbadis ayay ahayd tallaabooyinka hadda uu qaaday, ayuu yidhi Trump isaga oo aada u caraysan. Duqeymo dhanka cirka ah oo ay Israel ka geysatay Beyruud ayaa cadaadis saaray isku dayga lagu doonayay in lagu gaaro heshiis lagu soo afjaro dagaalka Sabtidii iyo Axaddii lasoo dhaafay, iyada oo Trump uu xilligaasi yidhi: "Yaynan afuufin ama aynu weerar qaadin. Mareykanka la-aanteed Israel ma jirin, ma jiro madaxweyne kale oo diyaar u ahaa inuu sameeyo waxa uu sameeyey," ayuu raaciyey. Sidoo kalena waxa ay markaasi hadda tahay tallaabooyinka Mareykanka iyo Israel ay isku khilaafsan yihiin weerarka Israel ay ku qaaday Lubnaan, kaasi oo Iiraan kasii careysiinaya, sidoo kalena baabi'inaya guud ahaan heshiiskii isafgarad ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan. Waxaana Trump weli uu ka walaacsan yahay xaaladda Lubnaan iyo Israel. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa nagaynta.